Dhibaatadayadii aan u horeysa waa biyaha, waa dugsigii oo naga dheer oo halkii aan ka soo barax kacnay ah, waa biyihii oo maaragtay shaahoo kulul oo ubadkii aan waxa aan kolkay ay soo gubtaan aan biyo aan maaragtay madeebad balan aan ugu oo godan aan ugu sii qaboojino. Waa biyihii oo maaragtay dhabarka ku dhaansanno oo haddana togaana ag socda ah ooy faa'iidaday ay faa'iidayaan ka helaynay aan ka baktiisannahay. Maalin kasta haddana waan cabannaa. Cabashada ay waxaan ku darnaa rootoogii biyaha lagu shubayey, haankii biyaha lagu qaboojinayey, waar ha noo soo jiida ayaa mar kastaba ayaan ku cabannaa. Maanta intii khayrka lahayd ee hadalkayga aqbalaysa Allaha ka dhiga, intii arrintaa aan u dhiibana noo gudbinaysa Allaha ka dhiga. Waar dhibaataa biyaha haraad baa dhabarkii baan kaga jabnay oo dameere ma lihin. Waxaa geedka maaragtay dhulka Ilaahay ka bixiyey baa dameerihii wix qofkii haystay yaa ka dhameeyey. Maaragtay dhabarkaa baan ku dhaansannaa, waan ku gubanay dhabarkii aan weliba ku sidno. Waa shaa kulul waxaan dhabarkaa ku sidna. Haddiina noo maxay ahaydeenayna noo soo jeexa, maxay ahaydeenayaan tuumbooyinka noo soo jeexo, haankii biyaha qaboojinayna noogu shubo, maxay ahaydeen ayaan u baahannahay, na noogu shubo ayaan u baahannahay oo nanoo dadaalo. Oon maaragtay biyahaasi waxay leeyihiin bahalo ayaa ku dhex jira, cayayaanka ubadkii caloosha kaga wala dhashay, dawadii lagu shubanayay lagu fadhiisinayay baan u baahannahay. Ta u horeysa iminka biyihii oona noo soo jiida, dhibaatada halkaasay naga haysataa. Dugsigii halkaasuu yahay, ubadkii maaragtay wuu gubtay, kolkaasay biyaha ay shaah yihiinay maxay ahaydeen ballaygaa aan ugu qaboojinaynaa saxniga ballaadhan. Dee walaalahayaga muslimiinta ayow, ku dibad joogiyo ku dalka joogaba, ina noo dadaalo oo dhabar jabka biyaha naga haysana noogu dadaalo, oo miskiidka yagaa naga maaragtaan itaal lahnayna noogu gargaaro, oo masdarasad maxay ahaydena noo dhigo. Ubadkaygii sidaabay iyay maxay ahaydena iyay u qadaafaan dhul kolka iskoolka ka yimaadiin, madarasadii maaragtay ay galayeen ma haysano. Inaa maaragtay madarasadna noo dhigo oo diinta aanan dhiganno oo diintayada aan maxay ahaydena ku orodno ayaan jecel lahay. Masaajidkii maxay ahaydeenayna waa taa naga dayacan, waa inaana noo dadaalo, waa inaa hoosna noo dayo, waa inaa dhibaatadayada hoosna noogu dayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Luule Cabdilaahi Ciltare ayaa la yidhaah. Waxaanan ku noolahay noloshaydu tahay qabalaha Xaarey, gaar ahaana Malkoogaas. Dhibaatada iyadu waa hooyada horeba ka soo hadashay, waa biyaha noogu horeeya. Biyahaasi magacayaga ayay ku yimaadeen, welina wax anfaco ka haynaay ma jirto. Marka horeba dixi baan ka dhaansanaynay, iminkana waa kadaalika, waa dixdii uun, weli ma nasan. Dee biyaha wax anfaco hoon ka cunno oon ku hayno ma jirto. Cabashadeeduna waqti kasti shan kastay hooyada kaliba ka soo hadashay waxa weeyaan biyaha kow. Waa iskuulka ay kuu sheegayso ubadkeegu waraaba cun yihiin, ay kaynta intaa lacaga dha arkaysa sii dhex maraan. Shabeel baa jira, waraabaa jira, wakhti kasti dad baa raaca, dad baana soo hooya. Haraad ayaa ugu daran. Biyihii biyo uma haysidoo uma sii diyaarinayso, biyo qabowguma shubayso. Shirkaanka dhabarka ku keento waa shirkaan baylo shaah. Cabashadeedu kow waa biyaha, waa iskuulka ayna noogu dadaalo ku dal iyo ku dibadeed iyo dowladda degmada Shiniilaba inay noogu dadaasho ayaan codsanaynaa. Waxa weeyaan miskiidka waa adigaa arkaya, lagaagama waramayo, wuu dayacan yahay, itaa la'aan baa naga dhigtay. Marka horena kii hore een ku dadaalay waxay ahayd dhankaas iminka iskuulku yahay ayay ahayd. Waa kaa saa iminka aad ku arkayso isagoo ah budaadkuna gala. Waan la dhimanay kii dee halkii baan kaga imanay, daabooddii Ilaahay baa naga itaa roonaatay halkaabu de haddana Ilaahay nagu nagay. Waa kaa kii aan haddana iminkaan bilownayna dee waanu itaalaana, Ilaahay baa itaalle. Hana naga caawiyo, hana naga caawiyo ka dal jooga iyo ka dabad jooga, walaalaha yaga Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaantooduba ha naga caawiyaan ayaan leenahay. Biyahana dee ana noogu dadaalo, awlaadda madarasad xitaa haddiina na nagu caawin karay madarasada waan u baahanna. Horta ilmaha kolleyba waxaa lagu tarbiibiyaa diinta.
Kolka dambena waxbarashada loo tabiyaa. Annagu itaalkaa naga naqano dee diinteen ku tarbiibinayna ma haynabe, waxbarashadeen ku darnayna wallaahi taa la'aan waa kaa. Haddana aan shabeel iyo waraaba kuu sheegay, waqti kasti waa aroorta guur, kabacdi haddana dib u soo noqo, xaafadda uga shaqee. Waa nafaan ubadka ka qabno. Diintana hana noogu biirsho, madrasadda hana noogu biirsho, miskiidka hana noo dhammaystiro, biyahana rootoogii qaboojinta amba qasabadba hana noo soo jiide. Walaalaha yaga muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, maad aragtaane, ina naga soo caawiyo oo na noo soo dhaweeyo oo rootooga magaalada barkanka hal rooto haddina noo helo waa mahad waan ku qaboojisan.
Waxa weeyaan magaalada Xaarey annakoo joogno, magaalada Xaarey waxaa jiro waangay fara badan baa jiro. Waangaygaas oo hadday tahay jidkii uu xidhan yahay. Dhibaatooyada koowaadi waa jidkii baabuurkiisi halkii waddadii uu marayey, ma ogtahay, waa cidhiidhi weeyaan. Sidaa darteed waxayna hoy u tahay dugaag oo dhan hoy ba u tahay. Waxa weeyaan jidkaasi inay dowladdu naga caawisaan u baahannahay. Dhibaatada kale taalla meesha waa taa masaajidka horeyba waa looga soo hadlay baan u malaynayaa. Kale labaad waxaa jiro dhibta halkan taallay waa biyaha halkaa socda ee magaalada halkana ay ku dhibaatoon tahay. Dameera iyay ku aroortaa, waa sidii dixdii unbay u aroortaa. Waxaa loo baahan yahay de inaan loo soo jiido oo halkan loo keeno, biyogelin loo sameeyo, dowladda ay ka caawisaa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Xaawo Aadan Faarax oo ku nool qabalaha Xaarey ee degmada Shiniile hoos yimaado, waxaan ka codsanaynaa, codsigayagu uu batay, uu batay, uu batay. Dowladda Shiniile annaga waxay noo qabatay oo faa'iido ahoon ka arkayni maba jiro. Waxaa jiro ceelkaa, ceelkaana dee maanta intay ummadi haddana wax ka wala cunayso qabalaha halkan joogi, biyihii biyaha halkaa ka boodaya dameeraan ka raraa, laabtaana dilaacday, dameeraan ka raraa, nagta dhaxaan soconnaa, beydka aan dhisanayno biyo aan dameer ku soo raraan ku dhisannaa. Baambad noo socoto biyaha kolkii meesha biyo laga helo, saca la helaa, saca la helaa, weysha la helaa. Waa inuu horta ka acabo dadka meesha ku nooli, kolkuu acabo iyaa shaqada kalena loo dalbi jiray. Iminka shaqadii kale doonaabaha cuno, waxa cuniba waa dadkeennii uun, wax sheeyo oo meel nooga yimiday ma ha u badnaata Shiniila hadday doonto, iyadaa ka dan leh hayd. Annaku imikaan roorrooraaye hadda hora Xaarey ahaan magaaladan dhexdeeda waan ka fadhinay, hadda hora waan ka haraadannahay, waan haraadnayn, dameeraan raraa. Miskiidka halkaa haddaan dayactiran lahayn waa rafaad intay biyuhu u jiraan, baydka Ilaah intay biyuhu u jiraan, kolla dameerahan soo raraa, kolla dhukaa la qodaayo, qaraashi baan ururinaan ku bixina. Annaga degmada Shiniile waxay noo qabatay anse ay noo qabanayso hadduu jiro, horta kow baambad baa u horraysay aan ka hello. Waa daad baana berebixiyey, dameer baan baydadka intaa le ku dhisannay, dameer baan raraayoon ku dhisanay, biyahayna way boodaan halkaa. Itaal baan u weynay, dameerkaan la itaal noqonnay, itaalkii aan ku soo gashanaynay biyaha een baambaddii ku samaysanaynay, een ku rikibanaynay, naasinaynay waan weynay. Dee Ilaahay baa itaale, Ilaahay unbaan barinaa, boqorka weynka halkaa nooga bixiyey kuwaaba noo dhowba unbaan barinaa. Laakiin degmada Shiniile waan ka cogsanaynaa, waxay noo qabanaysina ma jira oo iba nala hadhay.